Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalinta beri ah wuxuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa ku qulqulayay mucaaradka Soomaaliya, halkaasna shir xasaasi ah inaba aan caadi ahayn ayaa ka furmi doona dhowaan. Balse daawadee, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto. Haddii ay YouTube-keena ku cusub tahay, fadlan marka hore YouTube-keena subscribe noo saar, gambaleelka furo, soona dhawaada. Aan ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalinta beri ah wuxuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo, halkaasna wuxuu uga qayb geli doonaa shirka ka socdo oo mucaaradka iskugu tageen oo ay wada joogaan madaxweyneyaasha Puntland iyo weliba iyo Jubbaland. Inkastoo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble ay joogaan, sidoo kaletana maanta waxaa tagay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaas ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo oo wada ay kasoo horjeedaan qodobo fara badan in halkaasi laga dhiso dowlad cusub laguna burburiyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo waxyar ay ugu dhiman tahay muddaxileedkiisa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa oo dhammaado, waxay rabaan in halkaasi madaxweyne ay halkaasi ka as-aasaan, madaxweyne halkaasi ay ka magacaabaan. Laakiin mucaaradka Soomaaliya ma u suurtageli doontaa, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud oo rabane inuu ku darsado muddo kordhin oo 2 sano ah? Siyaasaddu markaan way kacsan tahay. Xaaladda siyaasadda markaan waxay tahay mid inaba aan caadi ahayn, sababtoo ah isha keliya waxaa lagu fiirinayaa magaalada Kismaayo oo ay ku qulqulayaan mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kaletana waxaa tagay maalintii shalay ahayd madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, halkaas ayuu tagay. Sidoo kaletana shalay waxaa tagay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Kheyre. Maantana waxaa ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dadka ugu horreeyay oo taga magaalada Kismaayo oo kamid ah. Laakiin shirkan ayaa waxaa loogu gorfay doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo. Doorasho qof iyo cod ah dalka ma ka dhici doontaa? Inkastoo mucaaradka Soomaaliya rabaan in la aado teendhada Afisyooni, halkaas laiskugu tago, halkaas nin walbane wuxuu haystana halkaas in la wada aado. Mucaaradka Soomaaliyana waxay doonayaan in halkaas tagaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay doorasho qof iyo cod ah ayaa dalka laga qabanayaa, dalkuna waa amni, wax dhibaataa kama jiro, waxaa wadaana waxaa wax suurtagala ma aha. Xaaladuna markaana way qasan tahay. Waxaa waaye cid walbana waxay taagan tahay doorasho qof iyo cod ah dalka lagama qabanayo, teendhada Afisyooni ayaa la wada aadaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ammaanka magaalada Muqdisho 99% safe ayuu ka dhigay. Gobolada khawaarijtii dagaalka lagu wadana, inkastoo muddooyinkii ugu dambeysane xoogaa dhanka argixisadane waxaa waaye dagaalkii lagu qaadi jirana ay yaraatay, laakiin amniga magaalada Muqdisho oo safe laga dhigay, amniga 100% sida loo sugi lahaa, doorasho qof iyo cod ah in magaaladaasi ka qabsoonto. Laakiin dad badan ayaa kasoo horjeeda oo waxaa waaye mucaaradka Soomaaliya ma rabaan inay aadaan doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradku waxay taagan yihiin aniga qof iyo cod doorasho xilligeeda lama gaarin ayay taagan yihiin, laakiin waxaan rabnaa waxay tahay in la aado teendhada Afisyooni. Halkaas ayaan ku qanacsanahay, halkaas in la wada aadana ayaan sugaynaa. Laakiin waa la wadiidanaya. Siyaasaddu markaan waxay u muuqataa in la kala adkaa doono. Laakiin mucaaradka markaan haddii ku shiraan magaalada Kismaayo, shirkaas la isku wada fahmo oo shirkaas qodobo xasaasi ah oo kasoo baxo, mucaaradka ay ku wada yeelan doonaan xubnaha mucaaradka iyo madaxweyneyaasha maamulka Puntland iyo weliba Jubbaland, haddii is afgartaan, Xasan Sheekh Maxamuud baa u dhamaatay oo Farmaajona uu kusoo biiro shirkaasi. Waxaa la leeyahay haddii mucaaradka isfahmaan oo hal af ay wada noqdaan, Xasan Sheekh Maxamuud waa laga adkaanaya ayaa la leeyahay. Haddii Xasan laga adkaadana meeshana waxba kama aha. Xasanna muddo kordhinne ma ku darsan karo ayaa la leeyahay. Xasan muddo kordhin ma ku darsan karo, hadduu ku darsana laga yeeli maayo, dagaal ayaa ka xignaa ayay taageen. Inkastoo mucaaradka Soomaaliya laga xanibay wax hub ah ee magaalada Muqdisho aysan ku dhex qaadan karin, dhishiika ha sheegin, beeka ama qorayga beeka amka ha sheegin, magaaladan waa laga mamnuucay. Mucaaradka waxa waaye mar haddii awoodooda la weeqo, mucaaradka wax u yaalanaya ma jirto, wax u yaalo ma jirto. Marka muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, marka hore waxaan kaa codsan inaa muuqaalka like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kaleeta. Soo dhawaada saaxiibayaal.